Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamo dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idii rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaanaya mar kale iyo barnaamijkeena dhuudhuujinta dhiirigelinta ayaa ka faa'iideysa bisha barakeysan. Haye, haddaa ka faa'iidaysatiin, Ilaahay idiin barakeeyo. Waxaan ka hadlaya haddaa ka heshiin ya haddaa haleeshiin, haddaa already haysatiin, waxyaabaha qaar waaba iska haysatiinba, maasha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Su-aalihii markaan ka jawaabayay aan adeega u waday waaye. Haye, su-aalahana waa badan yihiin, fadlan ka raalli ahow, iska kee cafi taada haddaana gooni iyo gaar u kor istaagin, waa badan yihiin. Marka Allaha barakeeyo. Soo dhawaada. Su-aashan waxa waaye: maama, waa ku salaamay, salaan ka bacdi, habaryarey macaaney, waxaan ahay qof iska da-yar, weli maaragtay 40 ma gaarin marka, laakiin labada dhafoora waxaan ku haystaa ciro, haddana timaha dhexdoodaanba ku arkay. Wax iga qaldan ma aqaano. Cirada kole inay igu soo degdegtaa umaleynaa. Dadka waayeelka inta badan cirada laga fishaa, ani dhalinyaraa iska ahay, xataa da-deeda muu qalmi. Ciradaa maxaa waaye? Ilaahay baa garanaya maxaa keenay. Fikirkaaga maa badan, madaxa catar maa ku shubtaa, barfuun maa ku buufisaa, maxaa ka aqaanaa waxaa halaysa adi yaa. Laakiin inta badan cirada waxaa waa qofkii yaa xoogaa iska fikiro, waa iskaga imaanaya bahasha. Ila garo. Haye, meesha waxaa noogu hayaa xinne, this black xinne. Bismillah, ujeedina umaleynaa alaabta anay ay diyaarsantahay, laakiin hadda ma sameyn kari. Bacdal afur maantaan dhac rabaa inaan kasii, waa iska sii qastay. Marka adii 2 saac camal, saacad labo inuu kuu saarnaado waayo madaxa waaya, faraha maaha. Marka xinahan hadda inta idii gelinaa, laakiin xinahan aniga waxaan ku daraa xabad sawdo iyo waxaan ku daraa ukun iyo in yaroo biyaha. Marka ma kala jeedo in uu aad timaha madow igaga dhigo, laakiin waxaan kala jeedaa timaha inuu soft ka dhigo iyo inuu nafaqa siiyo. Ukunaa ku jirto, xabad soodaa ku jirto, iyo waxaa ku jiro, maxaan ku irahdaa, yeah, black seed, ukuntii iyo in yaroo biyaa waayo, wax kale kuma darin. Marka waa kaasa, insha Allah. Haddaa rabti waa iska samaysan kartaa one day before ama saacado, dhowr saacadood ka hor waa samaysan kartaa. Kabacdi timahaada ku masaajeyso, dhowr saacadood kabacdi ka dhaq. Marka hore cirada kama daboolayo dabcan, siday gabdhaha qaar oo dabiibka ii sheegeen. Qofkaan ciro lahayn just timo wuxuu helayaa silky silky oo qurux badan. Kalaro kala duwanaa la isticmaalaa oo xinaha habeendood. Waxaa umaleynaa mid gaduudana idiin geliya, haddaa idiin gelinina iisoo sheega ood meesha ku arkinina, asigoo gaduudaa jiro ama buni buni. Hadda kan black oo noqon doonaa ama jet black, black loo yaqaano. Okay, it's not good idea inaad timaha lagu shubo catar iyo barfuun in lagu buufiyo. Marka say Soomaali tiri, aniga ma aqaano, kuloo qof kaloo dhahaa ma arag. Soomaalida waxay dhahaan catarka timaha ciro u yeelaa, xataa uunsiga la gelinayo. Dad badan waxaa jira uunsi gashto dhagaa hoostooda. Kolley uunsi lamaba ammaanin inaad wejigaaga u dhaweyso iyo sanbabadaada ood neefsato, inhale aa ku sameyso, lama ammaanin. Laakiin dad badan waxaa jiro saa sameeyo. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Haddaa rabtid timahaaga inay damage-ka kasoo kabtaan, wax dabiiciya waxaa jira timaha la mariyo, lagu dhaqo, buraasho special waxaa jira timaha lagu buraasho, heebaanada ama maaragta waayarada timaha lagu xirto oo waxaa jira, ama xarigyada timaha lagu xirto oo waxaa jiro aan timaha kaa rifeynin oo soft ahaa jiro. Marka relax le iska noqo. Cirada dadka qaarkood waxay u leeyihiin maaragtay dhaxalay u leeyihiin, waalidkooda cirada kusoo degdegtay, soo DNA ahaan waaye. Dadka qaarkoodna xoogaa stresska keeno iyo welwelka ama fikirka ama shaqada badan iyo waxaasaa keento. Dadka qaarna waxaa loo saarayaa maaragtay waxay ku shubeen sida catarka iyo unsiga iyo waxay mariyeen. Marka waa kaasaa xinahan waxaa sameyn kartaa wiigii mar iska sameyso haddaa iskala qabsatid, which is nice definitely. Aada waxaa maaragtay u jecel dadka xinaha dee kolley biyo kulul oo badan heli kara sida showerka oo kale. Haddii kale maaragtay biyo qandac ah u diyaarso oo badan oo timaha ku dhaqatid. Maaha xinihii watay qashirka oo timaha ku dhex dhegdhegaya. Marka islaaka cream camal waaye, hair mask camal waaye, qaasaha markii ukunta iyo lagu daro.
Xabadsoodada waxaan ugu daray, ani muddo dheera isticmaalaya xabadsoodada, haddee taa afka ka isticmaal iyo haddee taa korka marso iyo haddee taa timaha marso, caafimaad badanaa ka dareemay. Waagii hore waxaan lahaan jiray madax xanuun aad u badanaa lahaan jiray. Alxamdulilah, waa ka fiicanahay. Waa kaasa. Marka sirta ku jirta waxay tahay xabadsoodada in haddii xanuun aad dareentid oo kale, ama headache uu kugu soo noqnoqdo, ama migraine xanuunka loo yaqaano, please isticmaal, laakiin adoo uur leha isticmaalin. Marsashadeeda xataa maku dhihi karo marso, maadaamay tahay saliidan saliid jirka la shaqeynayso, iyada iyo castor oilka. Laakiin qofkaan uur lahayn, yes, waa isticmaali kartaa. Ilmaha yar ma loo mari karaa xinahan? Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad su-aal qabtiin. Of course, haa, waa loo mariyaa. Cunug baby ah ma ogi, laakiin ilmaha yaryarka oo iskuuleyda ah ee timaha loo rabo inay qurux iyo shiny ee timaha u noqoto, yes, waa u marsan kartaa insha Allah. Mararka qaarkood waan ka dhaafaa, maxaa la yirahdaa, waa ka dhaafaa, maxaa la yirahdaa, bahashan saliidan waa ka dhaafaa, waan saliido kalaan ku darsadaa, laakiin inta badan saliidaana u badanahay. Waxaa jirta wax kale oon sii mariyo timaha. Sinkuu ii dhow yahay. Hadda waa iska soo diyaarsaday butterkaas. Butterkan waa lower pack, waa butterka caadiga oo la marsado cuntada. Soo butterkaana maaragta marinee markaa cilaanka ka dhaqdid, then cabaar kalaa joogay, hadhow haddana waa iska dhaqee. Marka butterkan waxaan ku daraa saliido aniga aan samaystay oo collection aan ku waxaysto, saliidahaasaan ku waxeeyaa after that. Marka ukunta kaama ureyso maadaama saliidaas essentialka aan isticmaalayo, butterkana makaa urayo. Butterka of course sheer yar oo leeyahay, of course haddii timaha la marsado. Marka waa kaasa, xoogaa wadwadaa ku jiro, laba mar camal dhaq, mar butterkii iyo saliidii ka dhaq, hadhow haddana cilaankii ka dhaq, haddana butterkii wixii ka dhaq. Hair mask hadaa haysatid kasii fiican, sii marso. Waa kaasa. Marka timihii waxay kuu noqonayaan timo dhalaalayo. Of course cirada waa be qofkii haysto, laakiin inay timihii noqdaan bulbul buuxo oo nice oo maaragtay soft ku ah hadaa rabtid, saas u xanaaleyso. Xirxirka ama kuuskuuska aada uga haystaa timaha markii la xirxiro, qaas ahaan intaad gurigaaga howshiisa wixiisa iska qabsanaysid, hadhow markaa sii seexanaysa aa furfurtid, shalaysid, zero gentle aa u samaysatid, beautiful, maasha Allah. Markaas maxaa dhacayso? Timahaada inay jajabin, nabaad guurin, meesha kasoo fuqin, maxaa la dhahaa, scalpka ama salka kasoo fuqin, quruxdoodana inay ku cajabiso oo hadhow adiga timahaada aa iska hor imaanin. Marka gacan ku hayntii la sheegaya leebaaye insha Allah. Xinahan marka meeshaan kuu gelina, of course xabadsoodana waa iska haysatiin aan umaleynaa. Xabadsooda ay weydiisateen hadda ka hor, midda organiga oo la qaato, afka laga qaato. Marka insha Allah taasna maraa idiin soo geli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Ninka ragga ma loo mari karaa? Of course timihiisa haddii madow yihiin, qof walba timihiisa colorka uu yahay asaa garanayo. Kan black waaye, laakiin maalin aan sameynayo wuxuu ahaa red. Marka labadaba isku sii u shaqeyn. Marka intaa marna madow marsatid, marna gaduudka marsatid, timahaaga waxay noqon doonaan timaha colorka siisiibka la mariyay camal, beautiful ay kuu noqonaya. Soo sirtaasna way ku jirtaa insha Allah. Marka haa, waa u mari kartaa odagaaga ama uu marsan karaa garka ama timaha, of course haddii uu asigaba raalli ka yahay, laakiin sheekadan aniga waaye. Awlaadaha way jecel yihiin noocan oo kale inaan ugu mariyo, timahoodana siisiibka camal ay hadda noqdeen, maadaama marba noocaa marsano. Nafaqadana way ku jirtaa. Marmar waa ka dhaafaa hair maska iyo ukunta iyo waxaan u mariyaa avocado oil iskugu garaaca, ayagaas iska marsadaan, ama aan u mariyaa gabadha yariista ah. Marka waa kaasaa, amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Cirada marka haddaa iska daysa oo maanta berri maanta tiraahda, mar walba ishaada timahaada qabato, adile calaacalaysa, adile ka naxaysid. Soo gacan ku hayn waantaha la yiri, I mean, waaba taasaa. So waa kaasaa xinahan insha Allah ka doonta Amazonka, haddii kale dukaamadiina laga helana saas wax ku xeeriya. Xabadsoodadana any xabadsooda isticmaali kartaa insha Allah. Saliid waa anitaa isticmaala, maaha mira miraha. Waa kaasaa. Meeqaa lagu dhaafaa? Ani kolley markii aan marsado waxaan ku dhaafaa saacad ugu yaraan. Bacaan ku xiraa, kabacdina gambaan ku xirtaa, kabacdi saacad kabacdi aan shower qaataa, ama saacadii bar kabacdi waa iska dhaqaa. Then butterkaas haddana mariyaa, haddana nus saac kale u sugaa, keligiisaan dhaqaa. Marka haddana timaha kabacdina stylekii marka aan rabaya u samaystaa, beautiful shiny hair.
Yeah, maasha Allah. Haye, kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Qalanjaluul haddaa ku jirto wuu kuu soo gali doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kabacdina waa kaas ah, enjoy. Waa kaas, insha Allah. Amuurta kheyr Allah nooga dhiga dhammaan. Fadlan catar timaha ka daaya. Of course way jiraan saliido xoogaa iska yara carfaaya timaha la marsado. Mar kale idinla share gareyn doona hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaa dhaafi karin ay kuu noqotay like wax oo adiga halqabsi ku ah, is fine, enjoy. Laakiin ha ka iloobin sirta inaad marsato xinooyinka timaha loogu talagalay ee dabiiciga ah ee timaha qurxiyo. Noocaa jeceshaana marso hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Si kastoo busy u tahay, xataa bishii maraa isticmaali kartaa. I mean, si kastoo busy u tahay, ani kule wiigi maraa jeclahay marka, laakiin adiga hadba sidaa busy u tahay ku xirantahay. Marmar waa iska iloobaa, bishii maraan ka dhigaa, laakiin inta badan waa jeclahay markaan xoogaa snack iyo wax soo diyaarsana inaan ku tuurto. Nice and easy, hal xabo ukune, cilaankaaga, biyo qandaca, saliidaada, waxaaga dhac dhac dhac. Waa saliida ugu daraa timaha. Waxaa u rabaa soft. It's not just a color. Waxaan daba socdo inay ii noqdaan ama shiny ama like xoogaa ilqabad shiny shiny ii noqdaan le maaha, inay ii noqdaan maaragtay nourishment, inay timahana ii helaan aan u daba socdaa. Saliidana timaha way qaboojisaa. Haddii madaxa aa ka kululaato, peppermint waa ku dari kartaa. Saliidaasna mar kalaa ka sheekeysanaynaa. One of my favorite essential oil waaye. Haye, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Fadlan support-a programka, ka faa'iideyso ee bisha barakeysan loogu talagalay. Hayehe, insha Allah, saaxiibadeeda qaaliga, programmada soo dirsanaysiin way badan tahay, laakiin waxaan isku dayaa inaan riixno. Haye, soo dhawaada, soo dhawaada qolka Qalanjaluul. Insha Allah xinaa mar dhow idiin soo galaa hadduu Ilaah yiraahdo. Videogii waxaan soo raacinaya adeegii, cod gooni idiin duubayo malaha. Marka videoga raaca, insha Allah, xag soo dhageysta. Hayahee, salaan sare, salaan sare dhammaantiin. Ramadaan mubaarak. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Haye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.